Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hadal maaragtay deg dega oo hadda laysoo gaarsiiyey oo muhiim ah. In adeerow ha u fahmin inaan qof dadka ku ciyaaro ahay. Wixii deg dega oo laysoo gaarsiiyo oo muhiim ah aan gaarsiina ciidamada. Balcad meel u jirta 10 kilomitir oo Farbaraka la yidhaahdo, Xawaadleyna u jirta 5 kilomitir oo waa isla Farbarake, ayay hadda isku aruursanayaan ayakoo tiro badan. Nimankaas ayaka ah weeraray wadaan. Habeenkii ay soo weerarayeen Xawaadley waa soo sheegay, sidaasoo kale aan usoo sheegay intaysan weerarka geysan ka hor. Caawana waa kuu sheegaya hadday wax maagan yihiin iyo hadday meesha ciidan ku aruursanayaan ay degan yihiin intaba inaad ka warhaysho waaye oo adigu sirdoonkaaga uu ka warqabo. Nimankaas Farbarako isku aruursaday oo Balcadna 10 kilomitr u jirta, Xawaadleyna 5 kilomitr u jirta, waxay wataan saddex hoomeyay wataan oo baabuura. Saddex hoomey ayaa u taalla hadda meeshaas oo bartaas dhex taalla, loo wada jeedo, weliba meel bannaan taalla. Abaabulayna wadaan. Homeeyadu inay qarax saaran yihiin iyo inay ciidanka ku wateen cid taqaana ma leh, laakiin bartaas inay yaallaanaan kuu caddaynayaa. Waana meeshaan Balcad u jirta 10-ka kilomitir, Xawaadleyna 5-ta kilomitir u jirta. Ayakay ciidankuna waa isku muuqdaan. Ujeeda ay leeyihiin lama yaqaano. Inay dad gudbinayaan waa dhici kartaa, inay wax soo weerarayaan waa dhici kartaa, inay meesha difaac uga jiraan way dhici kartaa, intaba way dhici kartaa. Laakiin waxaan ku leeyahay anigu inaad yaro salaada subax yaan lagu gaadin ama 9 saac aminimo yaan lagu gaadin adoo fadhiya meel ama qayilaya yaan lagu gaadin. Waxaan kaloo codsanayaa oo aan saraakiisha ciidamada iyo taliyaasha ciidamada ka codsanaya, inta nimankan dagaalka lagula jiro oo dagaalkaa socdo, in qaadka la cuno oo ciidanku cunaan la mamnuuco sidiisaba, goob ciidan jooga laga mamnuucaan codsanayaa. Sababtoo ah qaadku waa wax ayaka ruuxooda gadaanba, Al-Shabaabtaaba lacagta bixiyaan maqlaba. Markay ciidanka soo weerar rabaan, kuwa la shaqeeya ay intay lacag u dhiibaan waxay dhahaan ciidanka qaad usoo gada. Farsamooyin kalaa meeshan ka socda. Markii la qayirana, qofku markuu qayiro waa la yaqaanaa enerjigiisa iyo awooddiisa waa la yaqaanaa, aragtidiisa xataa soo gaabata. Subaxdii markii 9 saac midna markay marayso awooddiisaa soo yeeraata, jiifuu rabaa, nasiinuu rabaa. Dadka biniaadanka isku dhiigmaan, qofba siyo ka dhigaa. Marka waxaan codsan lahaa saraakiisha iyo waxa ciidamada ku shaqa lahoo dhan inay ka joojiyaan waxa la yidhaha qaadka la cunayo, inay ciidamada ka joojiyaan. Intaasaan ka codsan lahaa. Waa kuu digay, waxaan kaaga digay inay nimankaas Xawaadley meesha la yidhahdo oo 5 kilomitr meel Xawaadley u jirta, 10 kilomitrna Balcad u jirta, saddex hoomey oo ayaku ay wataan oo baabuura ay yaallaan. Saddexaas hoomeyna kuma caddayn kara inay qarax tahay, inay maaragtay ii sheeg ciidanka ku wataan kuma caddayn kara, laakiin bartaasay yaallaan. Qof kastana wuu arki karaa oo meesha maraayo deegaanka ah, dadkaana soo gudbiye shacabka ah. Iska ilaali, dufaacaaga xiro, baabuurta la is ag dhigayo oo ciidanku leeyahay ha la kala fogeeyo oo isku meel iskugu lagu qarxinayo. Baabuur walbaba meel gooniya ha la dhigo, ciidankiisi iyo waardiyeyn lahaa iyo ka horreyn lahaa intaba ha loo yeelo. Intaasaan codsanayaa. Anigu waxaan meeshaan usoo galaa badqabkaaga, inaan maaragtay nimankaas aan ka guulaysano, inaa adigu guulaysato. Taada hadday dhammaato oo taada ku gasho, cidna kuma badbaadin karto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qoraanaad maraysaa. Haddii naf la celinayo, ninkii saaka dhintay oo aadka loo jeclaayay, ciidamadii Danab iyo Gorgor meesha ku dhintay waa la celin lahaa, laakiin nafta lama badbaadin karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiye, qof bini aadana ma badbaadin karo. Qof walbana meeshuu ugu talagalay yuu ku dhimanayaa, saacaddiisiina ma dhaafayo. Laba goor ma dhinta ninka raggaa, waa run, hal maruu dhintaa. Haddii naftaada kuu sheegto waa dhimanaysaa iyo waa lagu dilaa, waxaa kaa awood badiyo waa shaydaan. Qur-aan akhriso, Ilaahay ka cabso. Nin aan kaa xaniya badnayn xabaduu soo ridaayo oo adiguna aa haysatid, ha ka cabsan hana u cararin. Iska dhic, jilbaha u laabo, nin ragga iska dhig. Waa jabeen kuwaanu. Maalin dambe inay weerar soo qaadaan anugu fili maayo dhankaa Shabeellada Dhexe, sababtoo ah nimanka saaka jab weynaa gaara, 170, 180 rag lagu qiyaasaa ka dhintay. Ilaa hawdka markii lasoo tiriyo 130 galcadee dhex taalaha la yiri oo lagu xaqiijinayaa. 130 galcadee dhex taallaa oo ugusa qawaariijtiya.
Inta baabuurta lagu laaya laga daba tagana maa cadadnaa maa xisaabna. Aadan kuu salaamaya.